Afartii berigii lasoo dhaafay dagaal aada u culus iyo sidoo kale howlgal aada u weyn ayay ka fuliyeen ciidamada difaaca Puntland buuraleyda gobolka Bari ee dhindhawaale ku dhumaalaysanayeen argixisada Daacish. Barnaamijkan waxaan kugu sheegi doonaa natiijada la gaaray afartii beri ee lasoo dhaafay iyo sidoo kale guud ahaan natiijada la gaaray intuu dagaalku socday, intee ciidanku socday, masaafo dhan waa intee daroniska laga qabsaday, saldhigyada afartii beri u dambeysay la qabsaday, iyo sidoo kale guud ahaan saldhigyada la qabsaday intuu dagaalku socday, iyo sidoo kale intee masaafo dhan ayay ilaa hadda ku sugan yihiin kooxaha Daacish. Barnaamijka ayaan kugu sheegi doonaa. Weli haddaad nagu soo biirin, nagu soo biir oo subscribe saar channelka, muuqaalkana like saar suu meel dheer u gaaro. Haddaba soo dhawaa saaxiibayaal. Ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan ciidanka wada howlgalka lagu magacaabo Hilaac ee Puntland looga sifaynaya kooxaha argixishada ee indhawaale ku dhumaalaysanaya buurleyda gobolka Bari, ayaa afartii beriya lasoo dhaafay qaaday howlgal aada u weyn oo amoodid bilowga dagaalka howlgalka culus. Haddaba howlgalkan ayaa ciidamadu waxay ku qabsadeen saldhigyo dhowra oo lagu kala magacaabo Wadisoor, Ina Cidoole, Damal Cagagubiyo, Diibow, Qaaqsiiye, Daad, Dallo-aad iyo sidoo kale Ina Shiido. Sidoo kale waxaa jira khasaare aada uga badan saldhigyada la qabsaday, kaasoo soo gaaray kooxaha khawaarijta, kuwaasoo aada loo laayay afartii beri ee lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale xaddhaafa diyaaradaha droniska ee afartan beri ee lasoo dhaafay ciidamada difaaca Puntland ay ka qabsadeen kooxaha Daacish. Haddaba haddaynu halkaas uga tagno warbixintii afartii beri ee lasoo dhaafay ama saldhigyada laga qabsaday afartii beri ee lasoo dhaafay, markana aynu eegno maxay tahay natiijada dhabta ee ciidamada difaaca Puntland ay ka gaareen kooxahan Daacish tan iyo markii uu dagaalkan bilowday. Haddaba warbixin lasoo geliyey bogga TV-ga Puntland ay ku leeyihiin barta Facebook ayaa lagu sheegay in ciidamada difaaca Puntland ay qabsadeen ama ay soo rideen diyaaradaha loo yaqaana droniska, kuwaasoo ay kooxaha argixisada u adeegsadaan inay kusoo xiraan miinooyin ama babooyin. Haddaba droniskan ayaa gaaraya ilaa inta uu dagaalkan bilowday ciidanku ay gacanta ku dhigeen ilaa 150 ilaa 157 xabo. Sidoo kale miinooyinka ay ciidamada difaaca Puntland ay qarxiyeen inta uu dagaalkan bilowday ayaa gaaraysa 113 miino. Sidoo kale saldhigyada ilaa iyo hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada difaaca Puntland oo ay ka qabsadeen kana kiciyeen kooxahaas khawaarijta ayaa gaaraya 68 saldhig. Sidoo kale ilaa iyo hadda ciidanku waxay socdeen masaafo dhan 200 oo kilomitir tan iyo markii uu dagaalka bilowday, balse waxaa ilaa hadda ay ku sugan yihiin kooxihii argixisada ahaa masaafo aada uga yar 60 kilomitir, taasoo ciidanka difaaca Puntland ay maalinba maalinta ka dambeysa ay kusii siqayaan si ay u gaaraan gunta iyo gabagabada iyo sidoo kale meelaha muhiimka oo ay kasoo abaabulaan kooxaha argixisada shirqoolada ay ku dhibaateynayaan dadka shacabka iyo sidoo kale ciidamada difaaca Puntland. Haddaba waxaa xusid mudan in ciidanku ay maalinba maalinta ka dambeysa guulo hordhaca gaarayaan, saldhigyo ay qabsanayaan, ay soo ridayaan miinooyin, ay qarxinayaan dronis, ay soo ridayaan, masaafo intaa ka badanna ay horey uga sii soconayaan. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay ka sagootiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso saraakiishii waaweyneed ee dagaalkii maalinkii dhaweeto ku dhaawacmay, kuwaasoo miino jiif loo dhigay ee ku qarxday, oo ugu horeeyo sarkaalka lagu magacaabo ama taliyaha lagu magacaabo taliya Fu'aad Xanaano iyo sidoo kale taliyo kale. Haddaba saaxiibayaal, barnaamijkan oo aan uga hadlanay warbixinadii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya dagaalka intaas ayaan kusoo koobinaa. Si aad u heshid warbixinada kale ee ku saabsan dagaalka iyo sidoo kale xogaha update-ka oo markaas soo dhaca, haddaba saaxiib nagu soo biir oo channelka subscribe saaro, muuqaalkan like saar. Aad ay u mahadsan tahay waqtiga qaaliga ana hordhay.